Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Maraykanka uu usoo hanjabay saddex siyaasi oo kale ah Maxamed Xuseen Roble, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli ay xagaldaacin weyn ku hayaan doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Digniinta ka soo baxday dowladda Maraykanka warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo dhinacyada ay ku socoto, iyadoo uu hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Qodobada kale aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo wadnaha farta ku haysta islamarkaana hadalhaya muddada 6da sane ee markaa loo sii tiranayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si cabsi la-aanna ama walwal la-aan uu xafiiska kusii joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aysan kooxda waxba ka bedeli karin. Warbixin aan ku eegi doono ayaan idin haynaa. Hogaami ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu sharaxay heshiiska dhex maray Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa tabashada qabay. Muxuu heshiiskaasi salka ku hayey? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa daawo doontaan. Sidoo kale qiyaastii 7 kursi oo saacadii lasoo dhaafay ee doorashadoodu ay ka bilaabatay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona 4 kursi oo horle lagu doortay magaaladaas. Koonfur Galbeed oo u muuqata inay tahay maamulka ugu horeeyey ee soo idleeya doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan inta aan warka iyaga ku guda jirno. Dowladda Maraykanka waxay u dhaaratay inay tallaabo ka qaadayso saddex kale ah: Maxamed Xuseen Roble waa ninkii laga dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, balse howlaha xukuumadda ku fashilmay. Axmed waa Axmed Madoobe, ninka hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo haagaldaacin weyn ku haya doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka. Digniinta ka soo baxday dowladda Maraykanka iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, iyadoona goor sii horeysay war aan baahinay aan idinkugu sheegnay in Maraykanka uu markan ee tooshka ku hayo kooxaha siyaasiyiinta ee xagaldaacinta ku haya doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Wixii fikirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed, iyada oo shabakadda wararka Shacabka TV u taagan tahay dibdhiska qaranka Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Maraykanka ayaa waxay usoo dhaaratay qiyaastii saddex ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee xilalka haya, oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyo inuu ku fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, barasaabka maamulka Jubbaland ee markaasi ku guuldaraystay in doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka uu dardargeliyo, iyo ninka fadhiya magaalada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku riyooday inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Digniinta ka soo baxday xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaynu xadidaynaa fiisaha kuwa ku lugta leh waxuu dhimista dimuqraadiyadda Soomaaliya, caqiidada habka dimuqraadiyadda in wax loo dhimo waxa ay leedahay oo ka dhalan kara cawaaqib aada u adag." Sidaasi waxaa yidhi isagoo qoraal kooban ku baahiyey bartiisa Twitterka xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Waxaa kaloo uu hadalkiisa intaa raaciyey in doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya ay qabsoomaan ay muhiim u tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid waliba oo xagal daacinaysa habsamo socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo heshiisyadii doorashooyinka ee hore loo wada gaaray. Tani ayaa ku soo aadaysa iyada oo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ka xagal daacinayaan doorashada min laba magaalo in lagu qabto, taasi oo heshiisa islamarkaana diidan yihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka iyo kuwii ka dambeeyeyba in ay fuliyaan. Dani haddii doorashada qaybta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay bilaabato, waxa aanay shaki kaga jirin in kuraasta ka imaanaysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gacantiisa ka baxayaan, qaybta ugu badanna ay yeelanayso Villa Soomaaliya, halka ninka lagu magacaabo Madoobe.
Uu isagu indhihiisa ku arkayo kuraasta 16-ka gaaraysa ee taalla magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, mid ka mid a inaanay xitaa yeelan doonin oo kuraastaasi dhanka Villa Soomaaliya noqonayaan, maadaama bulshada reer Gedo ay si weyn u taageersan yihiin dib u soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana soo horjeedaan siyaasadda macmalka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maraykanka waxa uu u muuqdaa inuu iminka la saaxiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol, halka uu canaan ku bilaabay Maxamed Xuseen Roble, Dani Madoobe iyo kooxaha kale ee xagaldaacinta ku haya howlaha doorashooyinka. Kooxdii kale mucaaradka Soomaaliya sheeganaysana afkoodii ayaa juuqda gabay. Halkaasi aad weli kala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Marka kale haddii aynu eegno, qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo wadnaha farta ku haysta ayaa waxa ay la gariirayaan muddada 6da sano ee marka uu sii tirsanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaan mucaaradka Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo joojiyey doodoodii ahayd madaxweynaha filadaha ka soo baxa iyo waxyaabihii kale macnodarada ee la midka ahaa oo ay markaa kooxdu ku hadaaqaysay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si saxa u sii wataa howlaha qaranka iyo mas-uuliyadda dalka ka saaran, iyadoona mararka qaar safaro dhanka dibadda ah uu shaqo ugu baxo, safiiradii oo safaf dhaadheer ugu jira la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mana jirto wax shaqo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xafiiskiisa ka baaqatay xilli ay kooxdaba ku doodayso madaxweynuhu mandatekiisa ayaa dhammaaday oo sifo sharci dare ayuu xafiiska ku jooga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa markii laga reebo dowladdii kacaanka, waana rikoor cusub oo uu dhigay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu maseersan waxqabadka iyo sidoo kale geesinimada iyo kartida iyo daljaceylka madaxweynaha uu leeyahay ayaa marar badan aada ugu maseeray in markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday mid rikoor cusub la yimid. Halkaas iyo gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu weli ku sugayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa jira heshiisyo waaweyn oo ay wada gaareen dhinacyadii tabashada qabay iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Haddaba hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Master Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa xilligan waxa uu ka warbixiyey heshiiska u dhexeeyey hogaamiyaha maamulkaasi, ninka lagu magacaabo Guudlaawe, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan, gaar ahaan beesha tabashada qabtay, wuxuuna shaaca ka qaaday in dhammaan is-afaham lagu soo gabagabeeyey heshiiskaasi.
Ama kulankii beesha iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne jooga, kusoo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay kusoo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan aan hebel hebelyaan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen wax kasta ee qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba.
Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa lees cafiyey, waa lees aqbalay, waa lees iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelloo mida iyo Hirshabeelloo horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqayn doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaaley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen. Waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqlayseen ee daawadayaal, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waa hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ee Hirshabelle, oo isagu markaa ka hadlaya heshiiska u dhexeeyey Guudlaawe, hogaamiyaha maamulkaas Beledweyne ku sugan, iyo odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan ee iyagu markaa tabashadu ay ka dhexayso ama ka dhexaysay bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay. Gabagabadiina marka aynu eegno, magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu doortay kuraas ilaa afar ka kooban. Kuraastaasi ayaa dhammaantood ahaa kuwa nabad iyo nolol ah. Barawe waxaa si habsamile ugu socota doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka qaybta ku harsan maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo horey usoo gabagabaysay qaybta magaalada Baydhabo doorashada ayaa haatan bilowday magaalada Baraawe, waxaana maamulkaasi u muuqdaa inuu noqon doono maamulka ugu horeeya ee soo idleyn doona doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada ee wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo.